War degdeg ah, soo dhowaada saaxiibayaal. Wacaal daray iyo war cusub. Beesha caalamka ayaa gebi ahaanba Soomaaliya waxa ay ka jartay kabkii iyo miisaanaddii ay ku taageeri jirtay, waxaana gebi ahaan maanta wixii ka dambeeya jarmay kabkii lacageed ee lagu taageeri jiray Soomaaliya, beesha caalamkana dhankeeda ka imaan jiray, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka laga jebiyey qorshe kasta oo uu watay. Qodobadaas ayaa rabnaa inaan idiin falanqayno. Halgan TV subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay, share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Beesha caalamka ayaa gebi ahaanba waxa ay jartay kabkii miisaaniyadeed ee ay ku taageeri jirtay Soomaaliya, kadib markii ay Xasan Sheekh Maxamuud kulamo ay la yeesheen ay waxba ka soo bixi waayeen. Beesha caalamka ayaana go'aan toos ah waxay qaadatay in ay jarto miisaaniyaddii ay Soomaaliya ku taageeri jirtay, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay laba qodob oo kale ah inuu kala doorto. Waa qodobka koowaade in la jaro miisaaniyadda lagu taageero Soomaaliya, waa qodobka labaade in uu ka laabto doorashooyinkii uu qabtay, sidoo kalena mucaaradka uu la shiro, ayna isla soo gaaraan is-afgarad, weliba beesha caalamka horteeda loo baahan yahay is-afgaradkaasi inuu ka dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka cagajiiday inuu la kulmo mucaaradka, isagoo haddana u dhigleenaya in uu helo kabka beesha caalamka. Waxa uu diiday, sidoo kalena uu ka cagajiiday inuu la kulmo mucaaradka, ay wax isla meel dhigaan, sidoo kalena doorasho wadan ogola la isku raacsan yahay isaga iyo mucaaradku ay soo hordhigaan beesha caalamka, loona baahan yahay in heshiis toos ah la gaaro, isla markaasina beesha caalamku ay markhaati ka noqoto. Xasan Sheikh ayaa isagoo ka cagajiidaya beesha caalamka waxa uu ku yidhi: mucaaradku ma ay rabaan in ay la kulmaan, sidoo kale uma baahna in ay la gaaro doorasho wadar ogolaa la isku raacsan yahay inay dhacdana, taas diyaar uma aha. Beesha caalamka ayaana u sheegtay, sidoo kalena la wadaagtay in aysan taasi ahayn mid suuragala, mucaaradku mar walba ay wadahadalka diyaar u yihiin, weliba beesha caalamka horteeda ay rabaan inay kula hadlaan. Xasan Sheikh ayaase sheegay in loo baahan yahay in marka hore iyaga dhexdooda ay soo wada hadlaan, dowladdu ay gogol dhigayso Villa Soomaaliya gudaheeda, isla markaasina loo baahan yahay mucaaradku inay halkaasi yimaadaan, ay la shiraan, qodobada ay wataan ay soo hordhigaan Villa Soomaaliya iyo dowladda muddaxileedkeedii uu dhammaaday, isla markaasina iyaguna dhankooda waxa ay wataan lasoo hordhigayo, la wada gorfeeyo, mucaaradka iyo isagu ay soo wada shiraan. Beesha caalamka loo baahan yahay inay teeda iyo markhaatiga ay ka noqonayso ay dib u dhigato, wixii ay ku soo heshiiyaan ama wixii ay ku soo heshiin waayaan dib lagula soo laabto beesha caalamka. Markaasi haddii ay kulamadaasi fashilmaanna ay beesha caalamka horteeda ku wada hadlayaan. Markii la arkay inuu ka cagajiidayo ayay beesha caalamka ku amartay in loo baahan yahay in beesha caalamka horteeda lagu wada hadlo, is-afgarad haddii la gaarayo iyo haddii la isku afgaran waayo, si iyagu ay u arkaan cidda ka cagajiidaysa heshiiska oo diidan weliba. Xasan Sheikh ayaana taas ka cagajiiday, isagoo sheegay inuu dib wadatashi ugula laabanayo xubnaha garbihiisa siyaasadeeda, oo markaasi dadka taabacsan ama kuwa ka soo horjeeda ay laba waxyaalood ku kala tilmaamayaan. Dadka taabacsan ayaa taasi taageeray inuu dib ugula laabto xubnaha siyaasiyiinta ee ka agdhow, halka kuwa ka soo horjeeda ay sheegeen in cid uu kula laabanayo maanta oo garbihiisa taagan oo siyaasadda wax ka goysa aysan jirin, oo ay keliya ku hareen alifley siyaasadeed oo haatan soo bilaabaysa siyaasadda gudaha siyaasadda Soomaaliyana aan waxba ka goyn. Mucaaradka ayaa dhankooda qadka telefoonka kula soo xiriiray beesha caalamka, iyagoo sheegay in aysan Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiisa aysan la hadlay, taas ay horay uga daaleen, ballan siyaasadeedna uusan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya gudaheedana aysan marnaba u socon, iyagoo beesha caalamka la wadaagay haddii la wada hadlayo in beesha caalamka horteeda lagu wada hadlo, is-afgarad ama is-afgaran waa wixii dhacayana loo baahan yahay beesha caalamka horteeda inay ka dhacdo. Taas beddelkeedana ay ka biyadiideen inay Villa Soomaaliya tagaan, Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, uusan go'aanna aysan wataanna aysan Xasan Sheekh Maxamuud u bandhigayn, isla markaasina aysan marnaba wadahadal la gelayn Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo isagu sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in ay hayaan qaab doorasho tii ay soo bandhigeen ay diyaar leeyihiin, cid walba oo garab iyo gaashaan u noqonaysa ay soo dhoweynayaan, sidoo kalena ay rabaan wax heshiis lagu yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo, iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud eedayn culus u jeediyey.
Sidoo kalena beesha caalamka qaybo ka mida ay sheegeen inay si toos ula shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Mar kale ayay beesha caalamku dhanka Xasan Sheekh Maxamuud u laabatay, iyagoo u sheegay in uu usoo diyaargaroobo wada hadal si toos uga dhacaya beesha caalamka hortooda una dhaxaysa isaga iyo mucaaradka ka soo horjeeda. Isla markaasina beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka cagajiiday, go'aan adag oo qaraar ayayna qaadatay beesha caalamka. Haddaba muxuu yahay go'aanka ay qaateen? Go'aanka ay qaateen waxa uu yahay in gebi ahaanba hakad la geliyo lana jaro kabka miisaaniyad ee Soomaaliya lagu taageeri jiray, iyadoo gebi ahaanba maanta loo quusgooyey, la jaray, Xasan Sheekh Maxamuudna taas lagu dhabarjabiyey. Waxay noqonaysaa in markaani Xasan Sheekh Maxamuud ay ka furfurtaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina oo lacaga ku qabay, maadaama miisaaniyaddii dibadda la jaray, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud markaani uu ku fakarayo inuu mar kale beesha caalamka ku laabto, uu la wadaagay inuu hortooda kula hadlayo mucaaradka. Beesha caalamkuna waxay gaartay go'aanka ah inta heshiis Soomaaliya laga gaarayo, madaxweyne cusub la helayo, inaysan kabkaasi soo celin. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Mahadsanidin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ku suntan dhammaystirka dastuurka qaranka iyo gabagabaynta rasmiga ah ee marxaladdii ku-meel gaarka ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay. Walaalayaal, waad ogtihiin in dalkani si ku-meel gaarnimaa iyo dastuur ku-meel gaarnimaa muddo dheer oo kusoo jiray. Maanta waxaan soo gabagabaynay marxaladdaas. Maanta waa maalin lagu xusuusan doono hanashada guul qaran oo muddo dheer la sugayay, taas oo inaga saartay ku-meelgaarnimadii, noona horseeday hanashada hanaan dowladnimo oo ku qotoma saldhigga sharciyeed ee adag. Qiimaha ay maanta u leedahay ummadda Soomaaliyeed ma aha oo keliya in la ansixiyey dastuurkii qaranka, ee waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed si rasmi ah uga gudubtay marxaladdii ku-meelgaarka ahayd una tallawday dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo xornimadii 1960-kii, Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo ku salaysan dastuur iyo nidaam dowladeed. Dastuurkii 1960-kii waxa uu ka tarjumayey himiladii gobonnimo doonka iyo midnimada dalka. Dastuurkii 1979 waxa uu ku salaysnaay nidaamka xisbi keliya ah ee dalka taliya. Burburkii dowladnimada kadib, qaranku wuxuu galay xaalad kala guur iyo firaaq sharciyeed. Sannadihii 2000 ilaa 2004 waxaa la dhisay dowlado kumeel gaar ah, iyadoo la dejiyey axadiyadii kumeelgaarka ahaa. Sanadkii 2012 waxaa la ansixiyey dastuur kumeel gaar ah markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah, kaas oo noqday tiirka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah.
Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab kumeelgaarnimo ah. Ereygaas kumeelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay.
Aad iyo aad ayaan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo wasaaradda tacliinta guud ahaan iyo wasiirkeeda iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulada qeybtooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo wasiirada tacliinta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, runtii ayaguna aad iyo aad ugu istaagay sidii loo baahi lahaay tacliinta, siyaasadda baahinta tacliintuna ay u noqon lahayd mid taaba gasha oo meel gaarta. Aad iyo aad ayaan dhammaan u hambalyeynayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ididiilo cusub oo mustaqbalka ah waaye. Markii hal arday oo dheeri ah oo waxbarashada ku darsoomaba, waxay tilmaamayay ididiilo cusub oo mustaqbalka ah oo soo socotay tilmaamay. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waanan hambalyeynayaa dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada aad iyo aad ugu garab istaagay inay waxbarashada ku noqdaan. Arrinta macallimiinta ah, sida wasiirku u sheegay, dowladdu waxay ka dhigatay muxuu ahay hadaf in dalkan macallimiin isbeddelka dhabta ee mujtamacan ku imaan karo halka meelo ugu horreysa uga imaan kara tacliinta waayo. Tacliinta qof muwaadin ah oo toosan ayay soo saartaa. Tacliinta waa toolka ugu fiican ee lagula dagaalamo fakhriga. Tacliinta waa toolka ugu fiican ee amniga iyo nabadda ummaddu ay ku heli karto. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha la garab istaago bahda waxbarashada ee wasaaradaha tacliinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba ha la garab istaago. Haddaan la garab istaagin oon gacan lagu siinin, ma guulaysanayaan. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu sheego, sida wasiirku ka dhawaajiyey, 10,000 oo mucallin ayay dowladdu ballan qaaday. 9,000 iyo 9,000, sorry, 3,000 iyo 3,000, 6,000 waa already waa la waxeeyey. Macallimiin bes maaha marka, macallin bes maaha, nin macallin oo shaqaale ah oo la shaqaalaysiiye oo meel la geeyo bes macnaha maaha. Xirfad waa horta, macallinnimadu waa xirfad. Qof kasta macallin ma noqon karo, qof xirfadeedii leh oo loo tababaray oo u diyaarsanaa macallin noqon karo. Arrintaas waxaan rabaa marka mujtamaca inay u istaagto macallinka ixtiraamkiisa, weynayntiisa. Dowladda Soomaaliyeedna macallinka iyo ixtiraamkiisa iyo weynayntiisa way u taagan tahay. Marka macallin macnihiisa intaasuu ku fadhiyaa. Waxaan soo joogay dalkan hadda kahor saan u sheegay, ayadoon hal arday iskuul aadayn, maalin waagu barya oon hal arday oo Soomaali ah oo hooya saaka inta usoo quraacad, uniform soo gashtay, laba buug gacanta ku soo qabsaday ee iskuul usii socdo maalin aanay jirin yaan soo istaagay oon anigu soo joogay. Waxaan soo joogay maalin la yidhaha dhallinta Soomaaliyeed ee iskuulka gaartay 5% iskuul aado, 95% iskuul ma aadaan, jidkay carrada ku beegaan. Maanta waa aragteen si aan tartiib tartiib uga soconno ilaa sanadkan aan rajaynayno 40% inaan soo gaarno oo aan ka sii soconnana. Maalin aan soo joogay wax tacliin sare la yidhaha dalka aanay ka jirin iyo dugsi sare aanu ka jirin, xataa tacliintii bilaabatay. Laakiin maalinaan soo joognay ardayga si uu iskuulku u yimaado marka lagu howlgeliyo, iskuulka lagu keeno, markaa iskuulka ka noqonaysid waalidkaa lagu howlgelinayay. Markaa iskuulka uu ka soo noqonaya ardagaaga 2 kiilo bariisa iyo maxaan ku rahday nus kiilo sokora iyo maxaan ku rahday liitar saliidaa lasoo siinaa, lagu howlgeliyo oo ardada ilmaha ay waalidiinta ay dhahaan "Orod, orod, iskuulka aad," yaan soo marnay. Marka alxamdulilah, maanta meesha aan joogno waa meel maad. Dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3,000 oo macallin marka la qaadanayo, jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa: yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimaynteeda macallinka lagu qaataa. Ii meelay Iyo 4.5 noogu qaybi bahda waxbarashada waa ka soo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan ku soo kugu hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayadoo meesha u bannaynaya 3000 oo kaloo cusub oo hor leh in maxaanku idhahdaye la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonayo. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa, halkan ka hadlay. Anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoolaha ku ilaashanayaa la yidhi waa soo noqday macallinka, wuu soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad sida u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday, haddii ilmaha beriga uu baadiye geeye xataa hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskayga, aniga agoonaan ahaa, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay, cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornay, aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ila dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaay, sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi oo noqdo 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku darane average-ku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacnii danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii aan la yidhaahdo. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayay ee hadda halkan nalaga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan u haysaan. Wasaarad kastoo tacliineed iyo qof kastoo tacliinta ku mashquulsanna meel kasta oo uu joogo sidaas ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaaye hambalyo, shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa haddii alla yidhaah. Yacni public schoolka dalka waxbaa laga bari jiray. Mar dhow ka hor aniga sanadkii termkii hore madaxweynaha ayaa iskuulkii ugu horreeya public-ga ahay yaa la sameeyey dalkan, jaamacaddii ugu horreysa public ahayd la sameeyey. Laakiin ka hor iskuulaadna waa jireen, jaamacadna waa jireen. Yaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee bisha markay dhammaato $10 oo iskuul fee aan bixi karin. Weliba dadka Soomaaliyeed ee ladan Waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in ay intii awooddo iska bixin kartahay iskuulaadka private-ka iyo jaamacadaha private-ka inay aadaan, si ay space, fursad iyo firaaq u siiyaan kuwa Soomaalida ee aanan awoodin in ay iskuulka private-ka iyo jaamacadda private-ka aadaan. Aad iyo aad ayay u leedahay ididiilo. Maalmo dhoweeto waxaan tegey magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaa, baalkii aggregate-ka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa. Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerad ah ayaa joogtay oo lab-ka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, "Intee wax kusoo barataan?" dhahay. Waxay dhahday, "Madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan ka soo baxay." "Haye, halkaanna see ku timide?" "Halkaanna imtixaanaan ku imiday," dhahay. Waa imtixaana la qaaday oo weliba hay'ada ajnabi ay qaadeenaan ku imiday, saasaan ku joogaa, laakiin dowladdaan u shaqeeyaa. Marka gabadhaasi iyo in badan oo kaleoo dhaqaatiir oo injineere leh oo macallimiin leh oo, maxaanku idhahdaye, xisaabiyayaal oo nooc walba, maxaanku idhahdaye, technology computerka bartay, nooc walba leh oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, maanta in ay hormuud yihiin, ay socdaan oo ay waxbarashadii iyo dowladdii ay saas uga shaqaynayaan, laanna waajibaa lagu leeyahay. Gabadhaas injineeradda hadday shirkad private yaro company u tagto oo ay ama naqshada idiin samayna ama guryaha idin dhisaa tira, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u badan inay heli lahayd. Laakiin hadda inay meeshaas ka shaqayso oo ay Xamar ka tagto oo dowlad goboleedkaas ay tagtay, halkaa fadhiisato, ka shaqayso, lacag yarna ay qaadato, waxaan dareemayaa inay dareemayso mas-uuliyad lagu hayo oo, maxaanku idhahdaye, ee lagu leeyahay inay dareem. Waxa muwaadinka Soomaaliyeedna waxa uu inuu dareemo la rabo saas waay. Waxaan kaloo mar kale rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo Higher Education Commissionka, guddiga tacliinta sare ee dhowaan la sameeyey. Waa aasaaska tacliin quality-geedu fiican yahay inaan helno. Waay muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin, war baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah, jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacagta un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wada hadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa
Waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan Ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale, markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan, ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga.